Maalmahan waxaa soo batay, sida aada ogtihiin, caabuqa faafaha cudurka daran ee loo yaqaano COVID-19 adduunka dhanna ka jira. Waan ogsoonahay inuu ummad badan aan jecelnahay guryaheena ka dhex saaray, qabuurahana geeyey. Allah wada naxariista dhammaan, Ilaahayna jannada raxmaha ka waraabiyo. Balse haatan markuu soo laba kacleeyey, maxaa ugu wacan? Ma wacyigelintii oo yaraataa ugu wacan? Ma dadkii oo taxadirkii ka tagaa ugu wacan? Ma dadkii oo cudur caadi ah la noqdaa ugu wacan? Ma waxaa ugu wacan qurbo joogta laftirkeeda markay safrayaan ayakoo caafimaad qaba guryahooda ka tagaan, misna dhexda intuu uga dhaco bulshadii dhex gala oo bulshadii uu saas ugu dhex faafo, uu saas ku baabi'iyo? Waa tahay, waxaan ogsoonahay hay'ad controlsho awood leh inaysan jirin. Hay'ad way jirtaa, laakiin awooddii heerkii looga baahnaa ma aysan lahaa. Waayo, waxaan ogsoonahay wadamada kale inay shuruuc ka jiraan in qofka markuu safar ka yimaado muddo 14 beri ah uu gurigiisu ku xayrnaado ama goobtii u socdo uu ku xayrnaado, taasoo sahlaysa in qofkaas informationkiisa la haayo, maalin walba fariin loo diro, la dhaho maanta heerkulka qandhadaada see u ahaa, sidee dareemaysaa, xaaladiisa la weydiiyo, kadibna markuu uu muddadaas dhammaysto uu bulshada soo dhex galo. Waa tahay, maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed ee sidaasi iyo si lamida aan samaynaynin, ee markuu dalkii tago hooyadii, aabihii, ayeydii, walaalkii iska dhex galayo, shaah la cabaayo, cunto la cabaayo, isagoo cudurkii qabo, misna sidaas intuu ugu daarto ay dadkii meesha ka wada baxayaan? Waa wax isweydiin u baahan. Haddii kaleeto waxaa noo dambeyn doonto dhul saxaraa, dhul saxaraa noo dambeyn doonto. Waa tahay, daawadihii ugu horreeyaana soo wacayo, ballanjaanisiino magaciisii halkuu joogo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socoto walaalkay, mise waa kaa dabageennaa?
Waa aad u weyn, waa la socday barnaamijka, maadaama qadka taleefanka baaba oo busy yahay, hadda waxaa nasiib u yeeshay inuu isoo gala.
Waa tahay, barnaamijka hadda waan furanay, aad ayaad u mahadsan tahay, soo dhawow walaalkay. Barnaamijka waxaa la yirahdaa Dalkaaga iyo Dadkaaga Fariin u Reeb, annagoo ka hadlaynaa wacyigelin aada u ballaaran oo dalka iyo dadkaba dan ugu jirto. Balse hadda waxaan xoogga saaraynaa inaan ummadda kaga digno cudurrada faafa, isla markaasina wixii kula gudboon. Iyo waad aragtaa saacad weliba haddaad fiiriso platformyada oo social mediaha dhan, tacsi ayaa isdhex yaacaysa, dad la yaqaana iyo kuwaan la aqoon. Marka intaba waa ummad Soomaaliyeed oo dhimanaysa. Maxaad dhihi lahayd?
Horta inta dhimata Allah u naxariisto. Inta nool waxaan ku barbaarin ku boorin lahay inay cudurkan waa cudur halistiisa leh oo in laga taxadar u baahan.
Si fiican. Sax.
Dowladdii oo ka hortegi lahayd ee cudurkan oo dadka isku imaantakooda waxyaalaha badan oo ah oo ka hortegi lahayna waxay ku mashquulsan tahay siyaasadda iyo waxaan loo joogin, ma garat?
Adduunka dhan siyaasad waa lagu wada mashquulsan yahay, laakiin muhiimadda dadkaa la siiyaa, dadkaa la siiyaa muhiimadda, badbaadada naftaa la siiyaa. Marka maxaad oran lahayd dowladdaada marka ugu horeysa? Dadkana waan usoo laabanaya.
Dowladda tar waxaan dhihi lahaa ay dadka safarada ka imaanaya inay macnaha ay cudurka ka baaraan elaboorka ilaa ay muddo oo qof cudurka sidiisa 14 beri kusoo baxaa oo 14-kaas beri oo qofkaas lockdown la geliyo. Dadka waa la wacyigeliyo.
Ma kula tahay
Wadin xataa in lagu qasbo.
Ma kula tahay meesha aad taas dowladda ka leedahay inaad dhihi karto qofka Soomaaliyeed inuu asiis karantiilaa ka fudud? Because waxaan ogsoonahay dowladda inaysan qarash u haynin qof meel ay ku xayirtana aysan haysan, dhaqaalana aysan u haynin oo qofkaas ku noolaado ee intaas 14-ka beri ah inaysan awoodin. Adna waan ogahay, adna waad ogtahan filayaa. Marka maxaad isdhihi lahayd macnaha qofka shaksiga Soomaaliga ah ee soo safray ama safraya ama kan dalka jooga xataa oo guryaha joogo, maxaad dhihi lahayd?
Horta niyow, saa og tahay dadka Soomaaliya oo dadka sabool oo inta badan way shaqo tagaan. Cudurkaana inta sidiisa badan ba horta wuxuu ka yimaadaa dibadaha, ma garatay?
Waa garta.
Dadka dibadahana cirka kama soo dhacaan oo elaboor bay kasoo degaan. Elaboorkaasaa loo baahan yahay in la xakameeyo.
Sax.
Nidaam loo yeelo, ma fahanti?
Waa garta.
Ninka maskiinka oo maanta bariiska burinaya hadduu dhahaa lockdown waxaa gala gurigiisa joogo, waa ogtahay waxa oo carruur baa sugayso, biil baa laga rabaa, dee ma noqon karta.
Waa garta.
Laakiin saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay qofka naftigiisa inuu ka taxadiro nadaafadda, maalintii afar shan jeer uu gacmaha iska dhaqdo, maaska xirto, uu distancekana ilaaliyo.
Waa garta. Marka hadda ku soco.
Laakiin inta ugu badan muhiimadooda waa inay dowladda macnaha ay xoogga saarto si shacabka Soomaaliya maalinba midba ugu dhimanayo sida looga hortegi lahay, ee macnaha waxyaalahan kale lagu mashquulsan yahay, isku imaatinkan iyo waxaan la yareeyo.
Waa tahay. Soomaalida horta awalkii horeysaba waxay ahayn dad maqalka wax ku qaata, qoraalka inta badan aan wax ku qaadan, sida la sheego dadkan ay aaminsan yihiin. Marka ma isdhihi kartaa idaacadihii Soomaaliga xataa iyo telefishinadii Soomaaliga wacyigelintii bulshada ee cudurkan laga wacyigelin lahaa laguma baraarugsana, laftirkooda oo ay ka aamuseen?
Wallahi in badan ilkaas way ka aamuseen oo waxaad u moodaa inay meelo kale ay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan inta codsi u diri lahaa inay macnaha saxaafadda ay arrintan xoogga saaraan, wacyigelinta coronavirus iyo dadka u wacyigeliyaan.
Si fiican.
Sida bulshada inta moog ay u fahanto saameynta cudurka leeyahay.
Sax. Marka aad ku soco.
Ka door dhalinyaro ahaanna waa inaan anakana inta taxadirkiina oon aan dowladda ku haleynin oo aan dadka bulshadana wacyigelin, ma fahanti?
Waa gartay, aad aa umahadsan tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay midda ugu dambeyso aan raba inaan ogaado. Maalin walba waxaad aragtaa dadkeena inay boostiyaal soo qoraan, hadday Twitterka tahay, Instagram, Facebook iyo inta kaleba oo meelaha wax lagu boosti gareeyo, blogyada hadday tahay, kurti inay fariimo kusoo qoraan aad arkaysaa. Fariimahaas haddii qofkii uu hal daqiiqa ka mida uu siiyo maalin kasta ama 24-ka saac hal fariin oo cudurkaas ku saabsan uu wacyigelina, hadduu dhaho saabuun faraha lagu dhaqdo, alcohol ha lagu dhaqdo, sanitizer ha la isticmaalo, afka ha la xirto, laba tilaabo iyo wax ka badan ha la isku jirsado, yaa laysu soo booqan, booqashada ha la yareeyo haddaysan muhiim ahayn, dadka ayaan isla fadhiisan. Haddii uu fariimaha noocaasi oo kale uu ku gudbiyo hal daqiiqo oo ka mid ah ee boostigiisa ama woolkiisa, wuxuu gaarsiin lahaa 5000 iyo in ka badan oo fariin la ah isaga oo maalin kasta oo Soomaali ah. Taasina dadkii badbaadin lahayd misleeda.
Aada weyn, aada weyn, wallahi wax badan bay u tari lahayd. Haddaba adigaba waa arrintaas waa wadaa, Ilaahay khayr ha kuu siiya. Kuwa kula midna oo sida bejijka caanka ana waxaan kula boorin lahay kan inay ka qayb qaataan arrimahan socdo oo halisteeda leh.
Sax.
Marka waa arrintan in loo istaago. Cudurkan waa cudur halistiisa badan, qof kastoo Soomaaliyeedna waa inuu ka feejignaado oo waalidkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisaba uu macnaha ugu faafin.
Waa tahay. Ma isdhihi karnaa dadkeena maxaa ugu wacanaad isdhihi kartaa? Macnaha hadda haddii aan ugu talagalo barnaamij inaan shito ama aan aniga views raadiyo ama wax inaan sameeyo, haddaan ugu talagalo, waxaan samayn karaa barnaamij kan ka qiimo hooseeya, ka sharaf xun, waxba iga soo galeen, balse ay dadkeena daawan karaan oo maanta dhan caadifad kicinaya. Taasi maxaa ugu wacanaa dhihi karta?
Dadka Soomaaliyeed hore waxaa ugu boorin lahay inay macnaha khatarta cudurkan ogaadaan oo ina macnaha waxaan ay sidoodaba hotar Soomaali waa iska dhaga fudud oo iska fudud yihiin, wixii loo sheegana dhaleeteeda u qaataan. Marka adigana marka haddii aad barnaamijkan hotar aad ka dheejisay, hotar waa ku mahadsan tahay, waana qayb libaxlaa ka qaadatay.
Si fiican, aadan kaaga mahad celinayaa adiga asxaabtaada iyo sida quruxda badan ee noola wadaagtay ra'yigaaga iyo fariintaada. Waana kaaga mahad celinaya walaalkeyga. Insha Allah dadkeenan waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwo wax ku qaata insha Allah. Dhammaantayadana waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta cudurkaas dartiisa u dhimanaysa ama caabuqaas faafaha daran ee COVID-19. Dad badan ayuu naga galaaftay. Maanta inta la yaqaano keliya markaad fiirisamee, intaa la aqoon ee maalin walba qabuuraha la geeyay ayaa ka badan. Marka waxaan leeyahay dhammaan samira imaan Allah ka siiya, naxariistii jannana Allah ka waraabiy. Adna waan ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Aada weyn. Waa tahay. Sidaan nii sheegay asxaabteena qaaliga ah, waa dalkaaga iyo dadkaaga fariin u reeb. Waxaan ka hadlaynana wax kale maaha, ummadeena kuma baraarugsana dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan la yirahdo COVID-19. Inta badan cudurkani ummadaha adduunka waxay ku nii sheegay asxaabteena qaaliga ah.
Waa dalkaaga iyo dadkaaga fariin u reeb. Waxaan ka hadlaynana wax kale maaha, ummadeena kuma baraarugsana dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan la yirahdo COVID-19. Inta badan cudurkani ummadaha adduunka waxay ku kontaroolaan keliya waa in la kala fogaado oo keliya, ama la joojiyo meelaha la iskugu imaanayo, ama public gathering waxa la yirahdo, ama dadka isku imaanaya in la joojiyo. Waan ogahay suurtagalka ma aha dalkii, laakiin waxay suurtagal ka tahay qof kasta inuu badbaadiyo hooyadiis iyo aabihiis iyo asaga naftiisa. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed, maxaa kula gudboon inaad samayso? Marka ugu horeysa, ha dilin hooyadaa iyo aabbaha, ha dilin walaalaha, ha dilin xaaskaaga, ha dilin caruurtaada. Waxaad ka fogaataa meel waliba oo cudur ka soo qaadi lahayd. Ha tegin meelaha dadka iskugu imaadaan. Waxaad isku koobtaa gurigaaga inaad joogto. Haddii aad intaas awoodi weyso, waxaad tagtaa meel aad dadka kala durqi kartaan 2 tilaaba iyo inka badan. Ha isku jirsanina, gacmaha ha iska salaamina, inta badan afka ha kuu xirnaado, waa kuu muhiim. Gacmahaaga mar waliba haddii aad heli karin alcoholka gacmaha lagu dhaqdo ama sanitizerada aada heli karin, saabuun ku dhaq gacmahaaga. Weliba mar waliba ood gurigaaga soo gelayso, isku day gacmahaaga inaad intaada guriga gudaha u gelin banaankiisa si fiican gacmahaaga saabuun ugu dhaqdo. Taasi waxay badbaadi u tahay xaaskaaga, caruurtaada, adiga naftaada. Hooyadaabaa badbaadisay, walaalahabaa badbaadisay, naftaadaad badbaadisay. Intaas markaan kasoo tago, waxaan farayaa marka dadka waddanka imaanaya. Waa ogahay waxaad jecesha aad u hilowda waa dalkaagii, dadkaagii, xaaskaagii, caruurtaadii, hooyadaa, waalidkaagii, intaasba. Ama dalxiis u imo, waa waddankaagii oo soo xiistay. Waxaa kula habboon markaad soo martid caafimaad oo lagu yiraahdo waad caafimaad qabtaa, oo warqadii caafimaadka lagu soo siiyo, diyaaradda soo raacdo, ha moogaan diyaaradda laftarkeeda ama aerobortka laftarkiisa ayaad ka qaadi kartaa. Adoo hidisida ah oo cudurkiisida ayaad waddankii imaan kartaa. Waan ogahay dadkaagu way ku hiloobeen, way kugu soo ordayaan, guriga inay ku geeyaanay rabaan, hoteelka inay ku geeyaanay rabaan, inaad soo dhex gashay rabaan, inay casuumaad kuu sameeyaan ayay rabaan. Laakiin adigaa waxaa lagaa rabaa inaad intaba badbaadiso, ood jaceylkooda geeri ugu bedelin, jaceylkooda aada ugu bedelin dhibaateyn ayaga aad ku samayso, laakiin aad ku badbaadiso naftooda. Waxaad samaysaa oo keliya oo mar waliba aad samaysaa inaad noqoto qof dadkaas badbaadiya. Iskarantiil 14 beri, qol isku soo xir, waxba kaama dhibayso. Waxay ii lagu keenaya taleefon u dirsa, halkaas ii keena, cun, iska naso. 14-kaaga beri markay caafimaadku ugu dhammaato, Ilaahay kuu gargaariyo oo si nadaama aad kusoo baxdo, bulshada soo dhex galo. Waxaan qof waliba ooga digayaa Soomaaliyeed iyo ummad kastoo Soomaaliyeed aan ooga digaya inay ahaadaan kuwo badbaadiyo waalidkooda iyo walaalahood. Gabardhahana waxaan farayaa, haddii ay jirto ciyaal aad dhashayn ama caruur aad dhashayn oo isla mar ahaantaa waxbarashana ii aada, mar waliba haddii ay waxbarashadii dalkii tahay midda caruurta isdhex fadhiyaan maanta dhan, ogow cunugaaga hadduu guri nadaafad loo fiican ka yimid, wuxuu garab fadhiyaa cunug kaleeto guri laga xanuunsan yahay ka yimid. Cunugaaga marka si adiga naftaada u badbaadisay, tiisana aada u badbaadiso, waxaa habboon inaad mar waliba cunugaaga qubayskiisa iyo nadaafadiisa iyo weliba gacmo dhaqaalkiisa aad ku dardarto. Mar waliba cunugaaga meesha uu tegayo, hadday dugsi tahay, iskuul tahay, waxaad u sheegtaa macalinka jooga in dugsiga hortiisa la dhigo jirigaan ama caag dheer oo biyo leh, islamarkaasina saabuun meesha la saaro, si ciyaalka markay dugsiga galayaan loogu dhaqo gacmaha iyo faraha ayagoo faraxalan ay u galaan. Markay kasoo baxayaanna sidoo kale gacmaha iyo faraha iska dhaqaan. Taasi waxaan u farayaa macalimiinta dugsiyada iyo weliba hooyooyinka ilmahooda dugsiga u aadaan iyo iskuulka. Iskuul waliba waxaa looga baahan yahay inuu ku xujeeyo ardada inayn is ag fadhiisan, ayna isku jirsadaan kuraastooda ilaa ay 2 tilaabo. Galaaska waxaa la awoodaa haddii ardada ay badan tahay in ardada qaar ka mid ah, sida iskuullada waxay leeyihiin qaarkood barxado, in galaaska lagu dhigo barxadda, kuraastana la kala sikiyo. Waa la awoodaa, waa la sameyn karaa.
Taasi waxay badbaadinaysaa naf badan oo Soomaaliyeed. Balse waxaad ogaataa, hadduusan macaalimiinta aysan ku baraarugsanayn, waa goobta ugu daran ay ka imaan doonto aafada cudurkan. Dad badan oon jecel lahay ayaa hadda u xanuunsan, kuwo badanna waa naga tageen, laakiin waxaan badbaadinayno waa inta hartay. Inta hartay marka see lagu badbaadin karaa? Inta hartay waxaa lagu badbaadin karaa annagoo nadaafadda sare u qaadna, annagoo kala sigana, shuruudahana buuxina. Taasina waxay badbaadinaysaa naf badan.